Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu maanta imaado magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer hore ka baaqday safar uu ku imaan rabay magaaladaasi Raaskambooni, waxaana halkaasi soo gaadhay shalay wafdi hordhac u ahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qayb ka mid ah golihiisa wasiirada. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxay lix duulimaad oo imaaday magaalada Raaskambooni, waxaana qayb ka ahaa wafdiga hordhaca u ahaa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ee dhanka lugta, Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Khaalid Sheekh Cabdulaahi waa markii labaad ee uu imaanaya magaalada Raaskambooni, laakiin lama shaacinin, sidoo kalena warbaahinta lama uusan hadlin. Waxaa horey Raaskambooni u gaadhay qayb ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr maalin ka hor halkaasi gaadhay. Sida xogaha aynu ku helino, waxa ay sheegayaan in diyaarada kor ka ilaalin doona ay jiri doonaan Xamse Cabdi Barre marka uu gaadho magaaladaasi Raaskambooni, wuxuuna halkaasi ku tegi doonaa diyaaradaha loo yaqaano helikabtarka ay isticmaalaan ciidamada militariga marka howlgal dagaal ay fulinayaan. Xamse Cabdi Barre waa uu baaqan karaa safarkiisan mar saddexaad, isagoo laba jeer oo hore ka baaqday safar uu Raaskambooni ku imaan rabay, laakiin sida loo badinayo maanta halkaas ayuu soo gaadhi doonaa, isaga oo markaasi ay la socdaan qayb ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ahaa. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, waxaana safarka Xamse Cabdi Barre uu ku soo aadayaa xilli ay dhammaadeen 15-kii maalin ee madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu u qabtay ciidamada dowladda inay iskaga baxaan magaalada Raaskambooni. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa agagaarka Raaskambooni ku teedsan, waxayna halkaasi goor hore ku diyaarsadeen hubka noociisa lidka ku ah diyaaradaha, waxaana ciidamada Jubbaland ay sheegeen haddii diyaarad isku daydo wadda mas-uuliyiin ama ciidan dambe ka soo dega magaaladaasi Raaskambooni in ay meelo fogfog ka duqayn doonaan, mas-uuliyaddaasina ay qaadi doonaan shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay ee soo daabulaya ciidamada laga keenaya magaalada Muqdisho. Shalay ilaa maanta ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa si isdaba joog ah u gaadhaya agagaarkaasi deegaanada Badhaadhe, gaar ahaan Buurgaabo iyo Kudhaa, waxayna ku ruqaansadeen dhankaas iyo Raaskambooni. Xogahaynu helina waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta ay jeeri doonaan kooxaha Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo markaasi baabuurta iyo dhanka lugta adeegsan doona. Waxaana halkaasi gaadhay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo iyaga isku diyaarinaya in safarada mas-uuliyiinta federaalka ka socda iyo ciidamada halkaasi laga soo daabulaya in ay ka hortagaan. Waxaana aaggaasi lagu rakibay qoryaha waaweyn ee meelaha dheerdheer wax ka duqeeya, si gaar ah kuwa lidka ku ah diyaaradaha iyo waxyaabaha markaasi hawada ka soo degaya. Maamulka Jubbaland mar hore way duqayn kareen diyaaradaha ka degaya magaalada Raaskambooni, laakiin sida ila xog ogaalahay noo sheegeen, waxaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ilaalinayaan in wiilashan yaryar ee laga soo khalday magaalada Xamar ee la keenaya Raaskambooni aysan halkaasi ku waxyeelaynin, balse haddii ay ka fursan weydo islamarkaana ciidamadaasi halkaasi lagu soo wado iyada oo 15-kii maalin ee madaxweynaha Jubbaland uu qabtay ay dhammaatay, in ay duqayn doonaan laga bilaabo maanta. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa heegan la geliyey, waxaana guud ahaanba Jubbaland laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo militari iyo dhoolatus ay ku samaynayaan magaalo kasta oo Jubbaland ka mid ah. Waxaana si weyn u muuqata saansaan dagaal oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe in ay ka qarxi karto magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo in badan ka cagajiidayey inuu xabad ku rida wiilasha laga keenaya Xamar ayaa hadda waxay u muuqataa in go'aan kama dambaysa uu qaadan doono, isaga oo warbaahinta maalmahan aan la hadlin, sidoo kalena aamusan. Laakiin dadka sida weyn u yaqaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa aamusnaantiisa ay ku macnaynayaan in go'aamo waaweyn uu soo wado iyo sidoo kale ficilo ka dhan ahaa oo markaasi uu kaga hortegayo dowladda dhexe ciidamada ay ku soo daabulayso magaalada Raaskambooni. Sida muuqata ama mar horeba maamulka Jubbaland ay shaaciyeen, ciidamada la keenaya magaalada Raaskambooni goor horeba weerar way ku ekeyn kareen, sidoo kalena way ka hortegi kareen, laakiin waxaa ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland ay ka dhursugayaan, sidoo kalena ay ilaalinayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Jubbada Hoose, iyagoo dhanka kale xeerinaya in wiilal walaalo ah oo Soomaaliyeed la iska horgeeyo, taasina ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto haddii uu dagaal ka dhaco magaalada Raaskambooni dowladda dhexe mas-uulka ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan waxa uu saameyn ballaadhan ku yeelan doonaa dagaal ka dhaca maanta Raaskambooni iyo Jubbada Hoose, waxaana Xamse Cabdi Barre uu noqon doonaa mas-uulkii ugu horreeyey oo deegaankiisa dagaal ka rida, sidoo kalena isku dila wiilal walaalo ah oo isku deegaan ka soo jeeda. Waxaana in badan maamulka Jubbaland ay uga digeen dowladda dhexe tallaabooyinka ka dhankaa ay ka qaadayso Jubbada Hoose, gaar ahaan aaggaasi Raaskambooni. Waxaana madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo goor horeba dowladda ugu baaqay in ciidamada ay keenayaan aaggaasi ay ka joojiyaan, intaasi kadibna mas-uuliyadda halkaasi ka dhalata iyagu qaadi doonaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa ugu dambeyn in tala ay faraha ka baxday iyo xilligii waanwaanta ama nabadda Jubbaland ay kusii baaqi lahayd. Waxaana dhammaan heegan galay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwa Birjeex iyo sidoo kale ciidamo shalay tababar loo soo xidhay oo la yidhaahda New Abris. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa u jihaystay dhankaasi Raaskambooni, waxaana halkaasi maanta ka dhici kara dagaal iyo in dhinacyadu ay isfara saaraan, maadaama maalmihii u dambeysayba aaggaasi Raaskambooni la ishorfadhiyey. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ah ciidanka ugu awooda badan markii maamul goboleedyada kale loo fiiriyo, sida ay dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay aaminsan yihiin, kuma qaadan karta saacado in ciidamada halkaasi ay soo afjaraan. Laakiin waxaa jiray amaro kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, taasi oo ciidamada lugtooda dib u dhigaysa, sidoo kalena ayna weli rabin maamulka Jubbaland in ay ku dhaqaaqaan dagaal uu dhiig badan ku daato, sidoo kalena laiskaga horgeeya wiilal Soomaaliyeed oo isku deegaan kasoo jeeda. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo taasi garan waayey ayaa hadda tallaabooyin ka dhanaha qaadaya, waxaana imaanshihiisa maanta magaalada Raaskambooni halkaasi laga filan karaa dagaal xooggan oo Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya inuu halkaasi ka qarxo. Dhanka kale, magaalooyinka Dhoobley iyo Afmadow ayaa si weyn ciidamada heegan ay u galeen, kuwaas oo u diyaarsan haddii ciidamaha dhanka dowladda federaal ka socda ay isku dayaan in ay kasoo degtaan ama ay imaadaan, in markaasi dhiig badan uu ku daadan doono ayna ka dhici doonto talla ayay maxaa halkaasi keenay. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa indhaha lagu hayaa Xamse Cabdi Barre iyo imaanshihiisa Raaskambooni, isaga iyo wufuudda la socotaa. Maxaa halkaasi ka dhici doona? Maxaase laga filan karaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo hubka lidka ku ahaa duulimaadyada iyo diyaaradaha maalin horeba ku rakibtay agagaarka magaaladaasi Raaskambooni? Sidoo kale maalin dhoweyto waxaa maamulka Jubbaland ay shaaciyeen diyaarad ay ku rideen diyaarad rabtay inay ka caga dhigato magaalada Raaskambooni, kadibna ka carartay goobtaasi oo xuduudda tallowday, markii dambena ka caga dhigatay dhankaas iyo gudaha dalka Kenya. Daawadayaal, Raaskambooni, safarka Xamse Cabdi Barre iyo wufuudda la socotaba wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.